Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Faysal Cali Waraabe oo ku dhawaaqay inaanay Somaliland ka soo bixi doonin Laascaanood. Colkii ugu horreeyey ee Sawaaqroon ah oo dumar hoggaaminaya oo ka soo hinqaday deegaanka Qardho. Kornayl Rooxaanta oo ku geeraaraya gashi nimaan ku leeyahayna waan dabagelaya. Weerarro gaadmo ah oo lagu ekeeyey taliska qaybta toddobaad ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Antonio Guterres oo qoobka geliyey Xamar iyo Baydhabo Jannaay. Kowlkii carre edeg looga soo dawaray Itoobiya oo dubur hawd lagala xulay. Ruushka iyo Ukraine oo dabarka ka furay maxaabiis ay hore u kala seetaysteen. Hinduus sheegay in kabcada duulaan lagu ekeeyo. Xuutiyiinta Yaman iyo huwanta Carbeed oo isgacal walaasanaya. Sarreeye guuta Mahad Cambaashe ma noqon karaa taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland? Iyo weliba maxaa ka jira kulanka qarsoodiga ah ee Dooxa ku dhex maray Cabdirasaaq Khaliif Axmed Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Ciro? Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka ugu horreyn ka imanaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya inay Maja iyo deegaanka Qardho ka soo ambabaxeen ciidamo beeleedyada oosha Sawaaqroon, kuwaasoo la arkayay iyagoo iska soo duubaya muuqaallo isdaba jooga oo ay dadka Soomaaliyeed markaasi ugu sheegayaan inay gegi xeegada lagu dheelo ka furi doonaan saldhigga lagu weeraray ee la yidhaahdo Gooja Cadde ama ceelka la yidhaahdo Hartiyimi. Waxa kale oo indhuhu qabanayeen gaash dhagoolayaasha beesha Sawaaqroon oo wata xayn gaadiid ah oo u badan kuray xooglayaal xawawara, iyagoo markaasi isugu jiray maryo calas rag iyo dumarba ah oo gobshays iyo baajeeris lagaga soo saaray gudaha deegaamada ay beesha Sawaaqroon ka ceelhayso. Ciidamadaasi ayaa waxaa hogaaminaysay hooyo magaceeda la yidhaahdo Hooyo Faadumo. Hooyo Faadumo ayaa la arkaya iyada oo saaran gaadhi jiib ah, islamarkaa dhalaartii shalay ahayd u dibinjaaqaysa duulka wararka loo orda, iyadoo xilligaasi warbaahinta u sheegtay inay kala dhigan gudihiisa ka soo hadli doonto lebida gaatama, halka qaar ka mida ciidamada ay hogaaminayso oo hadalka isu daba marayna ay biniixiyeen inay gacanta ku soo dhigi doonaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Caynaba, Burco, Berbera, Hargeysa ilaa Gabiley. Haddaba beesha Sawaaqroon haddii aynu ku yara jalbeebinno sidii aad u baran lahaydeen, waxay inta badan dadku maqlaan gabaygii Raagowgaasee ahaa: siin waa dhareer, waana duuf, waana shaysya, sanbabna waa cad goortuu ku jiro sarara hoostooda, Sawaaqroonna waa duul markay socoto xaafuune, subxaanyaduna waa halaq markay surin maraysaae. Intaa haddii aynu kaga gudubno waxa ay tahay beesha Sawaaqroon iyo waxay ciidamiso iyo weliba wuxuu sooyaal dheer ee dhigane hore ugu sheegay. Waxaa dhanka kale ka socda dhammaanba gudaha magaalada Laascaanood iyo duleedadeeda jitatabo, diyaargarow, ishabayn iyo weliba abaabul dagaal oo ay wadaan labada dhinaca ee isku eeganaya ama isku hor fadhiya sabada socda sohdimaha duleedka qolqolka iyo kambalka magaalada Laascaanood, halkaasoo la ishuran yahay eebe wuxuu ka qaybshaba. Wararku waxa ay tibaaxayaan inay saraakiisha huwanta beelaha Daarood ay ka soo ambabaxeen dhammaanba deegaanada ay beelahaasi ka ceel hayso iyo weliba dalalka dibadda, iyagoo markaasi doonaya bal inay wuxuun kula quustaan sida tan iyo taliska ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee magaciisa la yidhi Gooja Cadde, halka dhinaca kale Somaliland la sheegayo inay halkaasi gaadheen in ka badan 70 sarkaal oo aqoon buuxda u leh hoggaaminta dagaalka. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan inay 70-kaa sarkaal ee ay Somaliland geysay agaha Gooja Cadde ay weheliyaan saanad ciidan oo taag iyo tayo leh. Dadka wararka maacuudiyaha ee ku kala sugan daafaha carre mowleh ee ku kala hadla afafka qalaad iyo kan Soomaaliga ayaa faambinaya inay arrintu hadda silan tahay, iyagoo ay labada dhinacna gaar ahaan kooxaha huwan tahay iska dhagamareen baaqiyo nabadeed oo uga kala yimi meelo badan oo carreeda ka mid a. Wararku waxay sheegayaan inay Somaliland iyo kooxaha huwanta ahba hadda qorshaynayaan dagaal ay ku kala calaf qaadaan, islamarkaana uu mid kastaaba diyaar u yahay dagaal culus oo uu ku ekeeyo dhinaca kale. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa iyaguna ka codsanaya saraakiishooda sasare inay u oggolaadaan inay soo gebagabeeyaan waxaa hadda ka socda gudaha magaalada Laascaanood oo ay ku sheegeen inay halkaasi ku soo urureen argagixiso qarandumis ah Soomaali weyn, yamyam iyo qadaad weyn isaga kala yimid guud ahaanba geeska Afrika. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa sidoo kalena kooxahaasi uga dardaar wariyey inay sii joogaan gudaha magaalada Laascaanood, majaasi oo ay ka wadaan dil, kufsi, dhac, boob iyo weliba waxaanay u miidaantayin.
Kooxaha huwanta ah ayaa iyaguna iska wata wixii ay ka qooshayeen gudaha magaalada Laascaanood ee ahaa buqbuqoodka, dhanaaniska, xinjira fajaasnimada iyo waxyaabaha la midka. Ugu dambayntii, magaalada Laascaanood ayaa la hilaadinayaa inay dhowaan isku haleeli doonaan gaasdhagoolayaasha kooxaha huwanta iyo ciidamada qalabka sida ee Somalilan, islamarkaana uu halkaasi u hadhi doono midka roonaada. Isaguna guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa si kulul uga hadlay magaalada Laascaanood iyo waxaa muddooyinka u dambeeyey halkaasi ka adurdhabayey. Faysal Cali Waraabe ayaa tilmaamay in gobolka Sool ay ku soo duuleen duul shisheeye, kuwaas oo uu bitiyey inay yihiin hadhaagii ka hadhay taliskii ciidamadii Jaale Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu tibaaxay inaanay Somalilan ka soo baxaynin gobolka Sool ilaa iyo inta uu ka dhimanayo qofka ugu dambeeya. Wuxuu biniixiyey guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe inay maanta la mid tahay maalintii doonista baafinta, yaahinta iyo raadinta gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somalilan. Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay Somalilan u diyaar tahay inay u dhimato jiritaankeeda. Wuxuu intaa ku daray inay heel ka waraabin doonto kuwa isa soo urursaday. Wuxuu sheegay inay hadda daba yar yihiin oo ay gabaabsi yihiin kuwa ka soo doolay maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo magaalooyinka Caabudwaaq, Gedo, Walwaal, Wardheer, Dhudub iyo weliba Gallaadi. Dhinaca kale, guddoomiya Faysal Cali Waraabe ayaa xukuumadda madaxweyne Biixi uga digay inay soo daayaan ama la ogaado inay dalka soo galaan ergadii dhinac dhowga ahayd ee dhowaan ka soo dooshay sidan iyo dhanka ceelka Binaadir. Wuxuu sheegay Faysal Cali Waraabe in haddii ay Somalilan wadda ka soo qaado duulkaasi ay noqonayso ged kale oo guracan oo lagu dhagrayo Somalilan, kaasoo la mid noqon doona kii gudaha magaalada Laascaanood loogu soo daayey buu yidhi qolyaha garaadada sheegta ee beelaha Dhulbaante, kuwaasoo halkaasi la soo gelay sumbulo iyo wacdaro ay Laascaanood kala maqnaayeen. Waxa uu ka duraantay Somalilan inaanay marnaba qolyahaasi dalka ku soo daynin, haddii kale ay dhici doonto qoomamayn iyo weliba shanlayn la mid a midii Somalilan ka raacday ceelka Laascaanood. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka gudaya ee ka yimi sida tan iyo gobolka Sool, gaar ahaana degmada Laascaanood, ayaa damuuninaya in la weeraray taliyaha qaybta toddobaad ee ciidamada qalabka sida ee Somalilan, sarreeye guuta Mahad Cambaashe Cilmi, halkaasoo loogu toogahayay in lagu gaban waro isaga iyo ilaaladiisaba. Waxaa la sheegaya oo wararku tibaaxayaan inuu taliya Mahad Cambaashe Cilmi uu markiiba ka war helay shirqoolkaasi, islamarkaana uu si buuxda uga hortegay isaga iyo ilaaladiisuba, sidoo kalena ay iska caabiyeen duulkii weerarkaasi ku soo ekeeyey. Dhanka kale, kooxaha huwanta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa iyaguna isla judhiiba sheegay inay qaadeen weerarkaasi qorshaysan, islamarkaana ay qabqabteen qaar ka mid a ilaaladii taliya Mahad Cambaashe Cilmi, kuwaasoo ay sheegeen inuu ka mid yahay wiilka loo yaqaano Rooxaanta Barakaysan, sidoo kalena ah gabanka dagaalka afka iyo adinkaba kula jira kooxaha huwanta ah ee ka adamiyeysta ceelka Laascaanood, si ballaadhanna uga soo horjeeda kooxahaasi. Dhinaca kale, waxaa arrintaasi si buuxda u beeniyey ka gadaal markii uu si halhaleel ah u soo galay warbaahinta wiilka dhallinyarada ee lagu magacaabo Rooxaanta, kaasoo bulshada la wadaagay markiiba muuqaal uu ku sheegayo inuu guud ahaanba nabad qabo, sidoo kalena uu waxba kama jiraan ka dhigay inay gacanta ku dhigeen kooxihii huwanta ah ee weerarka qorshaysan ku soo ekeeyey. Rooxaanta oo ay kooxaha huwanta ay sheegeen inay ku soo qabteen weerarkii ay ku qaadeen taliya Mahad Cambaashe iyo ilaaladiisa ayaa biniixiyey inaanay u suurtogelin wixii ay kooxaha huwantahay la damacsanaayeen isaga iyo taliyihiisa Mahad Cambaashe. Wuxuu sheegay inay shirqoolkaasi ka badbaadiyeen niman xigaalkii ah oo Jaamac Siyaada. Rooxaanta ayaa sidoo kale u mahad celiyey nimankii badbaadiyey, isagoo sidoo kalena ballan ku qaaday inuu mid mid u gaadhsan doono qolyihii weerarkaasi soo malmaluuqay, kuwaas oo uu sheegay inuu si wanaagsan u garanayo halka ay ka ceelhayaan iyo cidda ay yihiin labadaba. Rooxaanta ayaa hadalkiisa ku soo gebagabeeyey isagoo hadalka u dusinayay qolyaha uu toogada hayey inay rubadda ka jaraan ama ay gacanta ku dhigaan gabaygii ahaa: Godobtaydu way wada jirtaa goonyahoo idile, galladnimaan ka qaba laguma oga gebiga Daaroode, giddigoodba waatay gidhiga igu garaaceene, gashinimaan ku leeyahayna waan dabagelayaaye, gafuuraxun Ilaahay siduu guuldaro u raacshay. Weli wararkeenna fari kama qodne. Wararka ka imanaya dalka Qatar ayaa sheegaya inay halkaasi ku kulmeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guddoomiyihii golaha wakiilada Somalilan Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar iyo weliba beratamaha ururka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sida la sheegay, kulankaas waxaa saddexdaasi mas-uul ku wehelinaya laba nin oo ganacsadayaal ah, islamarkaana fadhigoodu yahay Cumaanta Carbeed, haybahana ka soo jeeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shirkaas ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahay dowladda yare Qatar, taasoo halkaasi ka ballan qaaday inay bixinayso wixii taanooyin ah ee lagu howlgelayo ama duulkaasi uga baahdaan.
Kulanka ayaa lagaga wada xaajooday xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaalada halkaasi muddooyinka u dambeeyey ka durfaandhabayey. Sida la sheegay, guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar ayaa halkaasi ka soo jeediyey inuu u baahan yahay gambooyin iyo saanad ciidan oo badan oo uu ku sii wado dagaalka ay kooxaha huwanta ay kula jiraan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wuxuu ka duraantay in loo gacan geliyo hub iyo weliba agab dagaal si uu markaasi u wiiqo awoodda Somaliland. Dhanka kale, madaxweyne hore Farmaajo oo halkaasi hadalka ka qaatay ayaa u ballan qaaday guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar inuu dowladda yar ee Qatar uga soo baajeerin doono wixii shilimaad, saanad iyo weliba hub ah ee uu Cabdirisaaq Khaliif Axmed u baahan yahay si uu Somaliland ugaga guulaysto dagaalka ka durdhabaya agaha magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay Farmaajo inay dowladda Qatar bixinayso wax allaala wixii lacaga ee uu Cabdirisaaq Khaliif Axmed doonayo si uu uga niib gaadho dagaalka ka socda gobolka Sool, gaar ahaan duleedada magaalada Laascaanood. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay, baa la yidhi, waa iyaga yaallahooda inay dowladda Qatar diyaar u tahay inay Cabdiraxmaan Ciro ka bari taarto sidii uu u haansan lahaa wambarka madaxtooyada dalka Somaliland, iyadoo markaasi la garab istaagi doonta wixii hiil iyo ho ah ee uu uga goolmoon yahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo jeediyey in qorshaha keliya ee madaxweyne Biixi wambarka lagaga muquujin karaa ay tahay gambooyin la isu gegeeyo iyo waxoogay gufadha, taasoo hanta gadaankeeda soo saari doonta in bulshada Somaliland ay hal dabala u taageeraan ururka Waddani, gaar ahaana marka lagu faraqo shilimaadkaasi, xilli la og yahay, buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, in Muuse Biixi uu Sacuudigu labada gacmood jaray. Intaa wuxuu ku daray in duulka Imaaraad la yidhi ay haragga ku adkaynayaan madaxweyne Biixi. Wuxuu sheegay inaan bulunbul ku oodnayn wambarka oo laga tuqaantuqiyo madaxweyne Biixi. Ugu dambayntii, Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa ka docaystay madaxweyne hore Farmaajo inuu noqdo taabsinta iyo biriijka isku xidhaya huwanta Laascaanood, dowladda yar ee Qatar iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya oo iyadu aada uga soo hor jeesatay, buu yidhi, dagaalada ka socda Laascaanood, taasoo dheega dheega u saartay lana safatay Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaala Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horreysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe. Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.